Marka hore dhammaan waan idin soo dhaweynayaa dhalinyarta aadka isku soo xilqaamtay ee aadka u tirada badan, rag iyo haweenkabana aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo awood qaybsi, waayo in badan baynu gobolka Awdal haddaan nahay ama gobollada galbeedka waxaynu ku celcelinaa awood qaybsi. Awood qaybsigaasi markaa muxuu yahay? Intaanan gelin awood qaybsiga, waa laga maarmaan in la furo dastuurka. Waxaanan ka hadlayno o dhan halkaasay ku jiraan. Waa xuquuq ku maqan, waa xuquuq ku maqan dastuurka. Marka hadhow farsamo ahaan la gudagalaya arrintan, waxay u baahanaysaa in dastuurka la furo. Ko haddaba intaanan gelin awood qaybsiga, intaanan gelin, waxaan rabaa inaan saddex shay kala saaro. Saddexdaa shay waxaa weeyaan: waa maxay dowlad, waa maxay dalna, waa maxay qaranna, waa maxay? Saddexdaa shay baan rabaa inaan kala saaro. Haddaan ugu horaan ku horreeya, dal waa maxay? Waa maxay dal? Fahamka kuwana waxay naga caawin doonaan topican aan ka hadlaya, awood qaybsiga. Dal waxaa la yidhaahdaa waxa weeye unug siyaasiya oo ka kooban koox lehna xuduudo cayiman, isla markaasina u jira sharci ahaan, wuxuuna ka kooban yahay xuduudo, dad, dowlad, gobonimo ama sovereignty iyo aqoonsi. Waxaan sii dul joogsan doonaa markaa dowlad waa maxay, si aynuu fahamno awood qaybsiga. Dowladi waa maxay? Dowlad waxaa la yidhaahdaa waa koox sharcigu awood u siiyey inay dal maamulaan, waxayna qabataa afar shay oo waaweyn. Dowlad markaynu ka hadlayno, afar shay bay qabataa. Afartaa shay waxaa ugu horreeya inay bixiso adeegyo. Adeegyada waxaa ka mid a caafimaadka, waxbarashada, biyaha, layrka, kaabayaasha dhaqaalaha. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ay qabato dowladdu, waa adeegyadaasi. Dowladdu waxaa kaloo ay samaysaa sharciyada, oo waa ka ay jiraan baarlaman baa jira. Waxaa kaloo dowladuhu sameeyaan inay dalka ilaaliyaan oo wixii dibadda kaga imanaya ay ka ilaaliyaan. Waxaa kaloo dowladuhu qabtaan inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta. Marka dowlad marka la qeexayo, afartaasay ku soo ururtaa. Haddaan halkaa kaga tego markaa dowladda, waxaan ka hadli doonaa waa maxay qaran. Dowladdu waan isla fahmnaan filaya. Waxaynu ka hadli doonaa waa maxay qaran. Qaran waxaa la yidhaahdaa, af Soomaali haddaan ku idhahdo qaran, waa af Soomaaliyada laftigeega ummad. Ereyga dhanka samayn doona waa ummad ama nation of English. Waayahay, waa maxay haddaba qaran? Waa maxay qaran? Waxaa la yidhahdaa waa ummado ku wada nool dal qura, kuwaasoo ku kala duwan luuqadda, dhaqanka, diinta, qowmiyado iyo taariikh. Marka ummad ku wada nool dal oo la yidhahdo nation ama qowmiyad, sorry, ummad, waxa weeyaan waa dad ku wada nool hal dal oo ku kala duwan kuwii aan tirinayay. Innaga haddaba halkay inaga khusaysaa Somaliland markaan ka hadlayno? Waxay naga khusaysaa Somaliland dadka degani waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Keliya waxaan ku kala duwannahay taariikhda iyo waxaynu ku kala duwannahay qabiilka, laakiin intii kalen sheegay isaga mid baan ka nahay. Waayo, halka haddaan ku dhaafo dowlad iyo dal iyo qaran, waxaan u gali doonaa mawduuceennan awood qaybsiga. Labo loo qaybiyaa markaa awood qaybsiga. Mid waxaa la idhahdaa waa saami qaybsi. Saami qaybsigu muxuu ka hadlaa? Saami qaybsigu wuxuu ka hadlayaa intee kursi buu ka helayaa gobol walbaaba 82-ka. Laakiin awood qaybsigu isagu wuxuu ka hadlaa golaha marka la yimaado awoodda sidee loo wadaagayaa. Marka way kala qoto dheer yihiin. Labadaan ku doodanaa labaduba markaa way jiraan. Xalalkan waxaan ka hadli doonaa saamiga sidee baa loo qaybsanaya, awooddana sidee baa loo qaybsanaya. Haddaan ku horreeyo markaa sidee loo qaybsanayaa kuraasta golaha wakiilada, waxaa jira siyaabo iminkana kan aan diidanahay 60-kii iyo kuwa kaloo markaa tirin doono. Waxaa ugu horreeya 1960-kii doorashada waxay dhacdan mar waxaa dhacday ina February 17 1959-kii bay dhacday doorashadii koowaad ee baarlaman Somaliland ulahaadaba la doortay. Waxaad xilliga aan sheegay. Sidee markaa loo qeybiyey? 33 kursi baa markaa ay jiray. Sidee loo qaybiyey? Waxaa loo qaybiyey, muran badan baa ka dhacay iyo dood fara badan baa ka dhacday.
Doodaa kadib iyo murankaasi, waayo degmooyin lixa baa jiray ood wada garanaysaan: Boorama, Berbera, Ceeri Gaabo, Laascaanood, Hargeysa iyo Berbera. Deeto markaa waxaa lagu murmay sidee loo qaybsanayaa kuraastaa 33-ka. Markii dambe dood dheer kadib waxaa la isla gartay in shan shan loo qaato. Markii dambe waxaa dhacday Burco oo ahayd caasimadda bariga iyo Hargeysa oo ahayd caasimadda waqooyiga in Hargeysana laba loogu daray, Burcana loogu daray hal. Totalku markaa muxuu noqday? 33. Saasaa loo qaybtamay. Xilligaa laguma salayn tirakoob iyo diiwaangelin mida toona, qiimeynun bay ahayd. Waayahay, 60-kii waxaa ku xiga markaa 1991-kii Burco. 1991-kii Burco dowlad SNM baa la sameeyey. Golihii dhexe SNM baa isku bedelo, 66 ahaan baa isku bedela baarlaman. Xukuumadduna SNM bay ahayd. Baarlamankaa lix ninoo ka dhinnaa, waxaan jeedaa golaha dhexe SNM, lix ninoo ka dhinnaa unbaa beerihii darfida lagu soo daray. Sidaasaa markaa ay labadii sane SNM ay dalka maamuleysay. Baarlamaanku wuxuu ahaan golihii dhexe SNM. Waayahay, sidee wax loo qaybsaday 1993-kii? Waa doodaha raba inaad fahmaan qof walbaaba hadda kadib uu la shir tago meel walbuu joogo. 1993-kii shirkii Boorama waxaa la qaybsaday ergooyin 150 ah. Ergooyinkaa 150-kaa waxaa lagu saleeyey qaybta gobollo. Gobolladuna waxay ahaayeen shantii gobole dowladdii Siyaad Barre nagaga tagtay. Marka waad fahmi karaysaan gobol walba maxaa kusoo hagaagaya? 30, soo ma? 15 guurtii iyo 15 baarlamaana. Waayahay, 1997-kii shirkii Hargeysa lagu galay waxa qaybtu sidii un bay ahayd, laakiin reeraha cawday ka mida beelaha dhexawn waxaa loogu daray sagaal, beelaha laga tirada badanyana waxaa loogu daray afar. Qof baa iga dhiman, laakiin 14-kaa qof ayaa lagu daray 150-kii. Markaad sugaysaan mise soo baxaysaa? 164. 82-na waa baarlaman, 82-na waa maxay? Waa guurti. Gobolka Awdal haddaba wakhtigaas waxay lahaayeen 16 xildhibaan markii doorashada 2005 ka hor iyo 15 ninoo guurtiya. Ka 16aad wuxuu nagaga yimiday dadka laga tirada badan yahay afarta loogu daray, mid ka mid a noqday reer Boorama oo Carabtii deganeed meesha ahaa. Waayahay, doorashada 2005-tii eenu maanta diidaynay sidii lagu galo 60-kay ku salaysan tahay. 60-ka hadday ku salaysan tahay, sharax kale iyadu ma baahna. 2005-ta waxaa lagu galay doorashada sidii 60-kii. Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa looga boodayaa 1993-kii sidii wax loo qaybsaday? Maxaa looga boodayaa? Waa su-aal Soomaaliya isweydiin karo. 1960-kii iyo keebaa dhow 1993-kii? Maxaa 93-ka loo diidaya ee loogu ordayaa? Xikmadda ku jirta haddaanay loobin gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxaa iminkaan sheegay o dhan waa sidii loo qaybtamay kuraasta golaha wakiilada ilaa waqtigaan soo gaarsiiyey. Farqiga marka u dhexeeya awood qaybsi iyo saami qaybsi waxaan geli doonaa. Saami qaybsiga markaynu ka hadlayno, sidee baa wax loo qaybsan karaa? Optionskan markaa tirinayna sida wax loo qaybsan karo. Xalalka markaa anagu aan hayno waxa ugu horreeya 2005-tii natiijadii codadka gobollada waa qodob, oo kaasi waxa weeyaan Awdal haddaan halkaa ka qaato inta ay helaysa kuraasta, waxay helaysaa 21 kursi haddii lagu saleeyo codadkii natiijadii 2005-tii doorashadii dhacday. Waxaa kale oo aynu adeegsan karnaa UNFPA population estimate 2013, 2014. Gobolka Awdal wuxuu helayaa, tirooyinka qaarkoodna meel kalean ka soo jarjaray, lakiin iminka duuduub baan kusii sheegaya, wuxuu helayaa 21. Waa tirakoob. Tirakoobka haddii la qaatay UNFPA, gobolku wuxuu helayaa 21. Waa tiro aad u badan. Waxaa kaloo waxaa lagu qaybsan karaa census laysla ogyahay in la sameeyo, oo waa kan doorashada lagu xidhay oo 60-kii markana ugu dambeysay. Shardiguna waa maxay? Waa in la sameeyo census ama tirakoob dhammaystiran oo lagu qaybsado kuraasta golaha wakiilada. Waxaa kaloo waxaa lagu qaybsan karaa shantii gobolna wax waa lagu qaybsan karaa, oo lixda gobol anigu ka yardaayo, shan gobol baa dhahdaa dee sharciga runta ka gaban mayna. Waxaa kaloo waxaa lagu qaybsan karaa dhaqaalaha, oo gobol walba dhaqaaluhu soo saara dee waxbaa lagu qaybsan karaa, oo waxaa la odhan karaa anu dalka boqolkiiba waxaan soo geliyaa 30, waa in laygu saleeyo kuraasteeda intaa lagu saleeyo. Taa laftigeega haddaan qaadano waxaan helaynaa ilaa 22 kursi. Waayahay, intaa markaa waxaan tiriyey xalalka saami qaybsiga ee gobollada galbeedku hayaan ayaan tiriyey. Waa in sidaa wax loo qaybsadaan leeyahay.
Taa haddaan markaa ka tagoyn saami qaybsiga, waxaan usoo galaya awood qaybsiga. Awood qaybsigu dheerayn maayo, waa laba qodob. Golaha marka la tago, wadannada la dhahdo, waddanka Biljamka la dhahdo oo kale, markii la isqaqabsaday ilaa saddex qowmiyadood kala duwan baa degan. Waxa wax lagu ansixiyaa 90%, halka majority baa wax lagu ansixiyaa. Marka yacni qowmiyadihii kala duwanoo dhan way ku jiraan. Innagana haddaan sidaa qaadano, golaha wakiilada marka la joogo, haddii go'aanka 90% lagu ansixiyo, beelahoo dhani way ku jiraan. Sidaa u fahma waaya. Waxaan ku dari markaa, waxaa kaloo jira qaab kale oo kaisna ka fudud. Haddaan u qaybino dadka golaha wakiilada fadhiya, qabaayil baynu inagu nahay. Qabaayilkii waxaan isku raaciyey gobollada galbeedka laba laba beelood baa degan, Dir baan u bixiyey. Dhexdana waa dhexdeeday ahaanaysaa, gobollada barigana Hartaan u bixiyey. Saddexdaa kooxood marka wax la ansixinayo, qolo walba two third-keeda ayaa wax lagu ansixinayaa. Markaa macnaheedu waa maxay? Dhammaan waan ku wada jirnaa dadkii golaha fadhiyo dhani. Awood qaybsigu marka waa kaa. Marka labadii waan kala fahmnaan u malaynayaa, awood qaybsi iyo saami qaybsi saasay ku kala duwan tahay. Haddaan u galo markaa dooda qaybta ugu dambaysa, waxaan ka hadli doonaa guurtida. Waa muhiim. Iminka baarlaman baan ka hadlay, soo ma? Guurtida waxaa la samayn doonaa, Maraykankaynu kaga dayanay nidaamkeennan labada aqalee midna ka sareeya midna ka hoose yahay. Guurtida waxaa la samaynaya beelaha lagu salaynaya. Waa in la diiwaan, waa in la isla garto beelaha Somaliland ka kooban tahay. Marka la isla garto beelaha Somaliland ka kooban tahay, beel walbaaba tiro isku mid ay helaysaa. Beel walbaaba maxay helaysaa? Tiro isku mida. Golahani markaa dadkii laga tirada badnaa ama gobolladii laga tirada badnaa halkanay waxay diidayaan ay ku diidayaan guurtida. Marka intaasaan iyadana ku dhaafaya. Waxaan u imanayaa fulinta. Fulinta laftigeega anigu waxaan haynaa qaaciidooyin baan haynaa. 1960-kii dowladdii Somaliland jirtay waxay ahayd afar wasiir iyo afar wasiir uma jirta xukuumaddu ahayd, laba darafyadaa iyo laba dhexdaa. Marka qaacidadaasi halkan waxaan ka qaadanaynaa in dowladdana loo qaybsado wasiirada iyo wax walbo dowladda ka dhashaba in loo qaybsado 50-50. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, fulinta marka la joogo, guurtida iyo baarlamanka iyo maxkamadda iyo fulinta, saddexdaa, afartaasi iyo maxkamadda sare reer ma wada qabsan karo, reer ma wada qabsan karo, waa inay reeru kala duwanaadaan. Waayahay, in yar ha layga raallahado, waan biyo yar cabe. Aan soo koobay. Waayahay, marka fulintana saasaa loo qaybsanaya. Waa in afarta hay-adooda ugu waaweyn waa in loogu fadhiisto, reere kala duwan ay fadhiistaan. Halka haddaan markaa ku dhaafo, sidee loo qaybsanaya maxkamadda? Maxkamaddu waxa weeyaan waxaa jira guddi baa jira, I think inay 10 yihiin baan filayaa. 10-kaa waxaa loo qaybsanayaa si siman oo beeloo dhan waa inay ka muuqdaan guddiga 10-kaa. Sidee loo qaybsanaya mashaariicda? Mashaariicda waxaa loo qaybsanayaa miisaaniyadda waa in la goboleeyo oo gobol walba la yaqaano miisaaniyadda ka soo baxday. Taa ka soo baxday gobol walba waa in lagu celiyo wixii uu xaqa u lahaa lagu celiyo. Taana intaasaan ku dhaafi. Dhaqaalaha dibadda waxaan ku qaybsanaynaa shanta gobol. Shaqaalaha waxaa loo qaybsanayaa 50-50 oo xukuumadda raacaysaa. Waxaan isweydiinaynaa, haddii sidaasi shaqayn weydo, maxaa kale xala ee aynu Somaliland jiritaankeeda ku ilaalinaynaa? Halkaan ay soo yar aadii dhegaysta. Waxaan soo jeedinayaa markaa xalal kale oo ah, haddaynu isku fahmi weyno inaynu wax wada qaybsanno, maxaa kale xala? Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa laba shay baa asal u ah. Waxaa asal u ah matalaad guud, go'aan qaadasho dheeli tiran iyo awoodda oo la wadaago. Waa dimuqraadiyadda aasaaskeeda. Maxaan ku sheegay? Waxa weeye matalaad guud, go'aan dheeli tiran iyo awoodda oo la wadaago. Sidaynu markaa awoodda u wadaagana? Halkan waxaan sheegi doonaa markaa laba siyood baan sheegayaa. Inta koowaad waxa weeyaan Somaliland laftigeeda shantii gobol ee hore waa in laga dhigo federaal. Somaliland gudaheega waa in gobol walbaba ismaamul leeyahay, dowlad dhexoo lagu midoobaanay jirto oo ah Somaliland. Markaa gobol walbaba xuquuqdiisii goonidii gaar buu u helayaa, wuxuu dowladda dhexa ku lahaana waxaa lagu qaybtamaya nidaam aanu bixiyey 3.5. 3.5 ka waxaan uga jeedaa un tii markii dhawadaan idiin sheegaye, saddexdii qabiileen idiin sheegay ayaa wax lagu qaybsanayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baad umahadsantihiin.